Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo videogan oo aan rabo marka inaan kusoo qaato program markaa gooni ah ama khaasa oo aynu kusoo qaadanayno Marwo Daahir, video marka ay habeenkii xalay ahaa live soo gashay iyo qodobo ay ka hadlaysay, oo markaa qodobadaasi uu ka mid ahaa arrinka hadda taagan iyo shirkii uu markaa qaadacay Axmed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo xaaladda marka Villa Soomaaliya ka taagan, dulmiga iyo gardarrada ka socota ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya, arrinka qabiilaysan ee cad ee uu markaa wado. Waa dulmi cad oo uu wado oo markaa raba in uu dad markaa ku weeraro oo dowladdiisii dad u badan oo markaa iyagu qaabkay wax u fahmeen ilaa hadda aan fahmi la'ahay, balse arrinkaas ku taageersan iyaguna ay dhinac ka socdaan. Shirka marka shalay baaqday iyo arrinkan ay ka hadlayso iyo go'aamada ay dadku ka qaateen ayaa muhiimadda ay ka hadlaysa ay tahay oo markaas ay ku karbaashtay. Runtii iyo xaqiiqdiina waa ay u sheegtay oo weliba Axmed Madoobe waa ay ku taageertay. Horey waa u dhacday in dad badan horta ay kasoo horjeestaan systemkii Axmed Madoobe markaa ku dhaqmeeyey, balse maanta tan taagan waa ay ku taageerto. Waxay dhahday waa mid uu xaq u leeyahay in gobolkii uu kasoo jeeday ama maamulkii uu markaa madaxweynaha u ahaa aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo dad Soomaaliyeed oo dowlad Soomaaliyeed oo midaysan ka mid noqda in uu arrimahooda iyo masiirkooda u hadlo waa mid aada u wanaagsan. Waxaa haddana cajaayiba, habeen hore baraha bulshada ayaa waxaa la soo geliyey Fahad Yaasiin hadal waa hore laga duubay oo markaa la rabo in lagu ataago Axmed Madoobe oo aflagaado iyo caybba aan loo geystay. Fahad Yaasiin arrinkaas waa ay ku taageereen nimankii Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo marka aaminsan inuu markaa Fahad saxsan yahay, waana Fahadkii ay doraad marka caynayeen. Intaasoo dhanna maxaa u geynaysa? Waa xumaanta ay Axmed Madoobe markaa u qaadeen. Ninkii siyaasad kaga soo horjeesta waa cay, aflagaado iyo in meel xun lala gaaro ayaa u taalla. Waa wax aada loola yaabo. Waa maamulkii, waa madaxweynihii federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Gurguurte, iyo faamilkiisii oo weerarkaa markaa iyaguna la daba socda. Wax aynu weligeen aragnay ama aynu maqalnay maaha. Haddaba Marwo Daahir oo marka karbaashaysa Xasan Sheekh Maxamuud buudka kula tumatay ayaa rabaa inaynu videogeeda soo qaadano ee aynu isla daawano.
Waxaan arkayay odagii Madoobe ahaa oo lagu dheganaayo laleeyahay hala xiro xabsiga Xasan Sheikh oo qabuuro ka fagay xiri waaye, xabsiga Xasan Sheikh oo ummad 9 saac oo habeennimo cagaf geliye qaban waayey, caqliga Xasan Sheikh qaban waayey, xabsiga geyn waayey, intuu ilaa maxay ay toonay tarabuunka ilaa maxay ay toonay qabrigii uu ku duugnaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, iyo Cabdullaahi Ciise hogagalkooda ilaa isbitaalka dhulka danta guud ee inta la dhisanayo qaban waayey ee la baabi'inaya qaban waayey. Caqliga Xasan Sheikh ee qaban waayey Ceelgaab guryihii bacadlihii ka dhisnaa intuu burburiyey inuu gabadhiisa iyo reerkiisa iyo ayagu ay dhisanayeen qaban waayey oo Axmed Madoobe qabtay waa ayo? Caqliga cadaaladda Ilaahay cadaaladdu wax walba ugu jecel yahay, imaam caadil uu Ilaahay ugu jecel yahay, nin madax ah oo caadil uu Ilaahay ugu jecel yahay, qof walba meesha uu joogo oo caadil uu Ilaahay ugu jecel yahay. Xasan Sheikh oo cadaaladda ka shaqeyn waa caaw gaalshada inta saa u buuxdo uu og yahay eyda uu u dirsaday ee ku xiran 20 nin iyo 20 nin, 20 wiil oo dhalinyaro ah oo wiilashayada la eg iyo adeerkood ku xiran xabsiga qaban waayey ee qabtay ninka la yidhaahda Madooba muxuu ahaa?
Waa run, waa su-aal u baahan in la isweydiiyo oo meesha taalla. Caqliga Xasan Sheekh Maxamuud oo aynu ognahay qabiilaysiga, boobka, dhaca, qabuurihii uu dhacayo, dhulkii dadku ay lahaayeen uu dhacayo, lacagtii waddanka sadaqada ugu imaanaysay ama Soomaaliya in lagu maamulo iyo dadka shacabka ee masaakiinta ah isagii gadaal marsanaya oo reerkiisii ay u gudbayso, haddana inta uu intaasoo dhan markaas soo dhaafay dhici iyo boobkii isaga faamilkiisii ay kula jiraan xarigga qaban waayey ee Axmed Madoobe qabanaya maxaa uu yahay? Ilaan Axmed Madoobe hadda dhul qabuuro ama dhicin, lacag waddankii u socotay iyo dadkii muusan dhicin. Waxa uu diiday boobka siyaasadda ah ee qabiilaysan ee qabiil nacaybka ah ee beelo badan oo markaa Soomaaliyeed uu Xasan Sheekh Maxamuud kula dagaalamayo, oo ay ka mid yihiin Beeshii Daarood oo ay ka mid yihiin beeshii Dir, oo ay ka mid yihiin beeshii Raxanweyn iyo Koonfur Galbeed. Boobka iyo waddan baabi'inta isaga qaban weysa ee markaa Axmed Madoobe oo isagu maamulkiisii markaa u rabo wanaag iyo Soomaali midaysan qabanaya, maxaa ay tahay ayay su-aashu ka taagan tahay. Dad badan baa isweydiin doona ama la yaabi doona.
Xasanse iyo Madoobe muwaysan ahayn nimankii inta Kismaayo dowladda Kenya lahaa kaalaya soo ordama? Sheekh Shariif buusan ahayn, ma Fiqi Madax Keli buusan ahayn, ma Cabdikariim Guuleed buusan ahayn, maxay ahayd toore, ma Aadan Uunsaduusan ahayn, uunsiga meeshay ku baxduusan ahayn. Nimankii inta la yidhi awadayada Kenya saad noo duqaynaysa, Kenya saad noo garaacaysa, nimankii inta la yiri Kenya waddankayaga sooma geli kartaa, wadayadu waa kaa xirto, cilaaqaadku noo kala xuma. Xasan ninkii diyaaradda inta u fuulaya tagaya sooma ahayn? Sooma ahayn Axmed Madoobe? Mise nin kaluu noqdo? Nimanku soo nimankii ma ahan, mase waa niman kale? Nimanku shalay markii dadka la dilayay, Axmed Madoobe asagoo dadka la dilayo oo laleeyahay maakaadashiduu yiri anigu waxba igama gelin, laakiin waxaad adinka gardarro adinkana aad qabtaan inaad kuligii keligiis ku toojargaraysaan oo aad keligiis ku baxsataan, caqliga sharcan lama yeelin.
Okay, Marwo Daahir marka hadda hadalkeeda waxay taagan tahay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamed iyo gruubkan waa ay is wada wateen, oo markii Farmaajo joogay wixii dhacayay iyo dad Soomaaliyeed oo ay dowladdii Kenya markaa duqaysay oo laga dacwooday ayay xitaa ku taageerayeen, oo Xasan Gurgurtee Buldaanana ayaa ka mid ahaa oo hawshaan waday. Dhinaca magaaladii Muqdishona Daarood nacayb iyo Hawiyow kaca iyo madaxweynuhu waa Daarood, Farmaajo meesha ha laga bixiyo waday. Iyado dembiyadii marka idinkoo og in aad shalay saa u wada gasheen, maanta isagu hadduu taagan yahay war tan aad wadaan suuragal maaha, waa tii aan Farmaajo ka diiday oo Sheekh Shariif aan ka diiday oo Xasan Gurgurta laftigiisa taamkiisa hore aan ka diiday, maantana ogolaan maayo, waxaasi dan uma aha ummadda gobolkayga. Maxay tahay marka sababta aad uga soo horjeesanaysaan oo dagaalka iyo dhibaatada iyo fawdada aad ugu qaadaysaan? Waa yacni qofkii siyaasaddii haddii iskaga soo horjeestaan ama qaabkii ay wax u wadeen laga soo horjeesto la dhaho ma soconayso ama ma noo cuntamayso, waxa ay markaa maamulkii Xasan Gurgurta isku dayayaan iyo beeshiisii oo markaa daba socotaa inay dadkii aflagaadeeyaan ama caayaan ama qofkii markaa ay awood ku takrifalaan iyagoo magacii dowladda isticmaalaya. Dowladdiina maaha mid iyagu ay gaar u leeyihiin ama cid kale ay gaar u leedahay, waa wax Soomaali oo dhan markaa ka dhaxaysa. Midnimada Soomaaliya waa in ay gebi ahaanba markaa maamul goboleedyadii iyo shacabkii Soomaaliyeedba mid u dhaxaysa ay tahay, midna keligiis ma lahan, aabihiina ma lahan. Wadatashigii iyo go'aan wada qaadashadii markaa haddii aan la isku fahmayn, dee markaa waxay noqonaysaa waddankii ha burburo oo ha lagu kala tago. Ninna kaama yeelaayo caqliga yar ee daciifka ah ee maskaxda koombada ah looga soo fikiray ee ah ummadda kalena la dagaalan oo qabiil ahaan wax ugu diid, adiga iyo beeshaaduna markaa meeshaan jooga oo weligin fadhiya, mid soconaysa ma ahan waleetadoo kale.
Axmed Madoobe dembi dalka iyo dadka ma ka gala? Waa ka gala, yes, laakiin Soomaali weynay u taalla. Xasan dalka iyo dadka dembi ma ka gala? Yes. Ninka ra-iisul wasaare ku-sheega qarfaan dhuglaha dembi ma ka gala? Yes. Sanbaloolshe dembi ma gala? Yes. Ninkii shala wuxuu ahaa nimaan Hawiye ahayn meeshaan madaxweyne kama noqonayo. See dadka saaka ugu talinaysaa? Afkiinu iyo labadiina dhagoodu isma maqlaano. Hay, maxaa lagu jiraya? Xeerlaaliyaha qaranka maxkamadda ha loo gey, warqadda ha loo gey, inta ha loola ordo. Dalka waxaa wadar ogol, waa wadar ogol dadku iyo dalku waa sheer. Haddaa sheernimadaydi diiday oo tiisii asaga diiday, ama taada qaadan mayo. Wadar ogol waxaan ku nahay baa shaqaynaya. Miis baa la soo wada fadhiistay, afar nin oo hal hayba ka socotaa soo wada fadhiistay. Xamsana ayagu ku haybiya because maba rababa Axmed Madoobe, maba rababa iyo sheekadiisa. Baleenka dhan ee loo weeranaya Axmed Madoobaa loo xiran lahaa. Wallaahi iyo bilaahi luga dheeraa loo wada beesh Axmed Madoobe. Wallaahi intaad maqnayd ood isbitaalada ku jirta, ummadda cuqubadeedii baa ku haysatee. Axmed Madoobe, been inaana kuu sheegin, fillada wax kale inaan lagu karkarnay sidii adiga meesha lagaaga qaadi lahaa, luga dheerana loo geyn lahaa. Waxaan ahayn falankeeda laguma jirin, falankeeda laguma jirin. Kenya loo dhoodhoo lahaa, Loo sii ordayey, waa loo soo ordayey, waa laga sii ordayey. Mujaamaro dheer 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 ee meesha ku socotaa bartanka dalaq uga tir. Kan caawa lagu leeyahay wasiirka koowaad weeyana, wallahi uusan tala Soomaaliyeedna ku maqnayn, tala cidaadana kugu maqnay. Markuu tagana waxay yidhaahdaan nimankan mooryaanta oo reer abtiga oo hiraabka oo meesha ku caraysan. Markuu tago waxay yidhahdaan, wareedha Majeerteen iyo Mareexaan baanu u haysanaayo, ma tegee? Haa, shirka gadaalkiisaa la qabtaa.
Horta waxaa aada u layaab badan dowladda Xasan Gurguurte, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka mid ah wasaaradaha kale iyo ragga wacaytamaya ee dowladdiisa ka mid ah ee ayaantii dhawid xitaa beeshii Koonfur Galbeed iyo Raxweyn caynayo, wacellada gebi ahaantoodba markaa ku sheegay, macal dumarkoodii u gafay, oo weli ilaa iyo hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyagu xilalkii u haya. Waxaa dheer ninka Sanbaloolshe loogu yeero oo horey aynu uga hayno inuu dhahay Daarood wax la dhaho kama ogolaanayno magaaladii Muqdisho in ay madaxweyne ka noqdaan, nin aan Hawiye ahayna ma noqonayo, oo ah caqli aad u liita oo aan suuro galayn, qofkaa aqbalayana aysan jirin. Sanbaloolshe sidoo kale waxa aynu ku xasuusanaa isagoo Daarood nacayb markaa waa waqtigu hadallada dhahayay uu ku jiro oo madaxweyne Farmaajona markaa dowladdiisa raba in uu fashiliyo ama uu ceebeeyo, oo qabiil nacayb markaa uu waday in Qalbi Dhagax uu markaa ka soo qabtay dhulkii Galmudug ee beeshii Habargidir deganayd, oo iyadoon cidibo ogeyn markaa xitaa Etoobiya lagu wareejiyey. Waa nacaybka iyo qabiil nacaybka inta isa soo aruursatay ee meesha joogta oo Xasan Gurgurta markaa ka mid yahay. Nacaybkay u qabaan marka beelaha kale beeshii Daarood keliya kuma eka, waa tii Dir baa ku jirta, tii Raxanweyn baa ku jirta oo ayna ogeyn aflagaadadii xitaa u geysteen. Balse dadku waa sii kale waaweyn yihiin oo dadka iyagu markaa ay sada gaarka u rabaan ama gebi ahaanba ay markaa uba diidan yihiin waa beeshii Daarood markaas, oo dee loolanka siyaasadda iyagaa mar walba Soomaaliya labadaasunbaa ugu horreeya. Haddaba Soomaaliya magaaladii Muqdisho maaha keligeed. Haddii aad magaaladii Muqdisho qabiil ahaan adigu dhahdeed cid iigu imaanayso wax ka noqonaysaa ma jirto, Soomaalinimadii ayaa markaa baaba'aysa, oo sidii aad shalay markaa 91-kii miya mase 90-gii Soomaaliya aad u baabi'iseen ayuunbaad maantana tan noo baabi'inaysaan. Nin walba haddii uu gobolkiisa goosta iyo dhulkiisa, dee ninna nin kale markaas wanaag kama rabo oo isaga ayaa isdhisaya. Balse Soomaali wixii la dhihi jiray markaas waa mid idinku gacantiinii aad ku baabi'iseen ayaa unbay noqonaysaa.
Anuu Ilaahay inaan ka baqo moogiya, qabiil uma nooli, qoysna uma nooli. Kuwaygaaban dayuusiin haddii kuwaygaaban anigu garbaashaay ma kala jeceli, wallaahi oo bilaahi. Kaan anigu dhalay hadduu yahay intuu ummadda dhibay inaanan dadka raacay ka fariisan lay wadanka. Hay, saddex nin, afar nin oo ilmo adeer ah baa miiskii soo fadhiisatay. Saalax Saqiiro caa wuxuu la jooga aan la arag baa beentee salmanshiib iyo camal dadka loo tusayaa. Waa kuwa anaa dirna waa joogtaa, nababa matalo Saalax Saqiir, nababa matalaba. Hay, afar nin oo ilmo adeer ah, gobortoorihii gobolka iyo kii Hirshabelle iyo kii Galmudug iyo asagii markay wada fadhiyaan, hal Axmed Madoobe iyo halka Lafta Gareen kaliya ay meesha ay taagtaagayiin. Aawa Soomaalidu marka? Yaa u maqan kuwii kale marka? Aaway dadki yaa u maqan marka? Galmudugaan maalmahan waxaan arkayay qoloba marba intay iskala jidda waxay dhahan gawaan Wisil ababa ababa. Haye, ma kuuma ogola kobka biyaha inaad la cabtid, kuuma ogola. Waa saalfikad siyaasiyintooda xataa shacabka ay inta u dusiyeen u sheegeen shacabkoodana looma roono, naartaa lagu shubaa, ayagaba waa la laynayaa.
Hadda videogan Marwo Daahir markuu sii dheeraanayno inaan halkaa kusoo gabagabeeyey ayaa rabaa, iyo xaqiiqda marka maalintii shalay iyo habeenkii xalay dhacday oo ay ka hadlaysay, iyo mowqifka saxda ah ee uu markaa aaminsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga isaga markaa beeshiisa kula matalaya. Beeshiisii oo dhan wax wada xun maaha, taas xaaraam caleyg, balse dadka badankooda kuwa wadaadda aynu aragnay oo maalin walba soo fatwoonaya, kuwa odayaal isku sheegaya, iyo kuwii siyaasiyiintaha ee isaga markaa wax la waday oo maalin walba ayagu aflagaado iyo caywada qabiilaysan, oo kuwii xitaa madaxdii hore soo maray ayaa ka mid ah, oo Twitterka waxa ay dhigayaan iyo aflagaadada iyo cayda aadan qaadan karin markaas. Haddaba beeshii Xasan Sheekh Maxamuud, ilmaadeerayaalow, tani caqli maaha, waa doqonnimo in shan nin oo hal beel ka soo jeeda beeshii Hawiyaha inta aad keentaan kadibna aad dhahdaan Soomaali ayaa tashanaysa oo aayaheedii ka tashanaysa. Dee cid waxa idinka akhrisanaysa maaha. Marka dadka xitaa intaysan idinku qoslin, idinku isku laabta. Soomaali wax loo wada dhan yahay ayuunbay wax ku qabsan karaan.
Balse anigii ayaa kursigii madaxweynaha fadhiya, kadibna dadkii kale inta aan celiyo oo aan leexiyo ayaan anigu masiirkii waddanka gaarayaa. Mid cidi kaa aqbalaysa maahan, mid kuu soconaysa haddii aad cirka u boodidna ma ahan. Markaasaan isu dhaama. Idinkoo taas wada weliba ayaa dadkii haddana aflagaado iyo cay aad ugu daraysaan oo la idin dulqaatay, wax walba la idin sameeyey. Aynu ogeyn tii Ismaaciil Cumar Gelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi iyo arrinkii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu rabay markaa inuu kula dagaalamo beeshii Harti iyo gobolla uu dhul rabay inuu markaa ka siiyo Somaliland, oo iriisamka uu Xasan Sheekh waday ayaynu ogeyn. War wax walba haddii laydinku dulqaato wax soconaya maaha. Xasan Sheekh Maxamuud aynu ogeyn waqtigii Farmaajo inuu dhahayay Daarood Muqdisho kama rabno, uu afkiisa isagaa ka dhahayay, iyo Farmaajo waa Daarood, waa intuusan xilka hayn. Uu Jabuuti tegay markuu xilka qabto iriisam iyo in lala dagaalamo beeshii Daarood uu bilaabay, oo maanta tani ay dhacaysaa marka aflagaadadii iyo xumaanta socota oo labadii sano uu hayay xukunka in aan lala qaybsan aynu ognahay. Marka saana caqli ma aha, wax cuntamayana ma ahan, idinku ayuunbaa laydin eegayaa. Ee muhiimadda waxaa tahay insaan laysku dhaamo. Haddii Soomaali laysku keenayo oo lagu wada heshiinayo, masiirka Soomaaliyeed waa mid Soomaali weyn oo dhan ka go'a, mid hal beel ay iska leedahay ama go'aankeeda ay gaari karaan ma ahan. Haddii aan markaa Soomaali aydan rabin isku timaadana, dee yaa la islu goyn, dadkaa loo sheego oo idinku wax dhahdaan dhulkayaga ayaanu goosanaynaa oo dowlad gooniya ayaanu qaadanaynaa, Soomaalida kalena nin walba dhulkiisa dowlad ha ka dhisto. Taas ayaa wax walba ka fudud oo dadkuna markaa ku caafimaad qabaya. Balse caqligan hadda socda iyo waalidaani wax socon kara maaha iyo wax la qaadan karo, ummaddiina waa idinla yaaban tahay. Waxay ahaataba Ilaah khayr ka dhigo. Videogana halkaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono wixii update cusub iyo videoga video ku xiga insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.